Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo saaray go'aan cusub oo ay ku mideynayaan dareyska amaba dharka ay wax ku bartaan ardayda kala duwan ee wax ka barata guud ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, ayaa faahfaahin ka bixiyey dareyskani la mideeyey ee ardayda wax ka barata dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa dawliga. Waxayna sheegeen in go'aankani cusub ay soo saareen ee lagu mideynayo dareyskani uu dhaqan geli doono kadib markay sanadkani ardaydu fasaxa ka soo laabtaan, islamarkaana loo baahan yahay in dareyska cusub ee wasaaraddu soo saartay sanadkani ardaydu kula jaan qaadaan hanaankooda waxbarasho. Axmed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa faahfaahin dheeraada bulshada iyo shacabka ka siiyey nidaamka loo bedelay dareyskan iyo sidoo kale dareyska haatan loo baahan yahay in dugsiyada ay ardaydu ku soo aadaan kadib marka fasaxa laga soo laabto.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo qaranka mas-uul uga ah horumarinta iyo fidinta waxbarashada iyo tayeynta, waxa ay markay wadatashi la samaysay dhinacyada wadaagayaasha waxbarashada, waxay soo saartay go'aan lagu midaynayo dareyska ay gashadaan ardayda dugsiyada Somaliland dhigata, laga soo bilaabo heerka barbaarinta ama qalinqabadka ilaa iyo dugsiga sare, kuwaasoo ah ardayda heerka barbaarinta waxay gashanayaan surwaal wiilashu, habluhuna goono ama haaf cagaara. Marka la soo gaadho heerka dugsiga hoose ee fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad, surwaalka iyo goonadu waxay noqonayaan kaaki sidaa u eg, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Marka la soo gaadho dugsiga dhexe fasalka shanaad ilaa sideedaad, surwaalka wiilasha iyo goonada habluhu waxay noqonayaan midabkaa casaanka ah ama baardooga kayndoona aynu dhahno casaanka ah. Shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Dugsiga sare marka la soo gaadho, surwaalka wiilasha iyo goonada ama haafka habluhu wuxuu noqonayaa madow, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Taa macnaheedu waa maxay? Dhammaan heerarka kala duwan oo dhan shaarka iyo dalladdu waxay noqonayaan caddaan, laakiin waxaa kala duwan surwaalka iyo goonada. Markaa laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socda, dhammaan ardayda Somaliland oo dhan, dugsi private iyo mid dowladeed kuu doona ha dhigto, mid tuulo ku yaaliyo magaalo kuu doona ha dhigto, dhammaan dareyskaasaa la wada gashanayaa. Waxaana TV-ga iyo warbaahintana ayaa lagu baahinaya midabada, gobolladana waxaa loo dirayaa dareyskii. Waxaana looga jeedaa ujeedada koowaadna waxa weeye in ardaydu ay wada xidhaan dareys la iibsan karo, isla markaana aanay qaarna soo gashanin dareys faakhir ahoo qaali ahoo dhaldhalaal iyo midaba leh, midna aanu soo xidhan mid kale, laakiin ay isku mid noqdaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, marka dugsi laga bedelo ama uu gobol ka bedesho dugsi kale u bedesho, dareyskiisi un waa inuu isticmaali karo oo aan la odhanin dugsi heblaayaad ka soo bedeltay, anagu dareys kaleanu haysanaa. Marka bugaagta iyo dareyskuba waa inay Somaliland oo dhan isku mid noqdaan. Waxaa kaloo la eegay dhinaca caafimaadka. Marka markii la eegay xagga dhaqaalaha, caafimaadka iyo inay ardaydu isku mid noqdaan oo aan heerarka dakhli ee qoysaskoodu aanu iskuulka dhexdiisa ka muuqanin, go'aankaas ay wasaaraddu soo saartay.
Wadatashi dheer oo soo socday beryahan baa lala soo tashaday guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada, dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, bahda caafimaadka, ardayda iyo dhalinyarada iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa markaa lafagur lagu sameynayay in la mideeyo dareeska. Marka wasaaraddu maanta waxay si rasmiya u soo saareysaa markaa wareegto lagu sharciyeynayo oo wasiirku seexayo in dareyska dalka o dhan la mideeyo, dugsiyada dalka oo dhan, ardayda wax ku barata hadday yihiin ardayda dowladda iskuulkeeda dhigata, iskuullada dowladda maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyaba. Waa guul weyn. Waxaynu uga dan leynay markaa ujeedadan inay ardaydu noqdaan qaar siman.
Sumaan Cabdi Axmed Karinleh, wararka muqbaya caalamiga Som News TV, Hargeysa.